Halkani waa dhismaha masaajidka deegaanka Hurufadhi ee gobolka Cayn. Dhismaha masaajidkan ayaa dhowrkii sane ugu dambeeyey dhismihiisa waxaa ka soconayay deegaankaasi. Masaajidkan ayaana haatan dhismihiisa waxa uu marayaa meel aada u wanaagsan. Culimada iyo guddida gacanta ku haysta dhismaha masaajidkan waxay ugu baaqeen dadka islaamka ee jecel meel kastoo ay joogaan in lasoo dhammaystira masaajidkan, iyadoo ay soo dhowdahay weliba bishii barakeysneed ee Rabadaan. Sidoo kale waxaa loo mahad celiyey Baarlin Jaamac Dubad oo ka mid ah qurbajoogta deegaanadani. Sidoo kale waxaa loo mahad celiyey Baarlin Jaamac Dubad oo dhistay barkada loogu talagalay masaajidka in lagu weysaysto, iyada iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed. Sidoo kalena Baarlin hore waxay uga qeyb qaadatay dhismaha masaajidka deegaanka Hurufadhi. Waana kuwan waxgaradka ee guddida masaajidka oo halkan ka hadlaya. Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamihiin dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Beydkan aan kala hadlana ama madashan aan joognaa waa dhismaha masaajidka Hurufadhi ee inta badan qabyadaha. Sidaad aragtaan walaalayaal, masaajidkii meel wacan buu dhismihiisu marayaa. Masaajidkuna in badan buu qabyo ahaa, balse haddeerto laba arrimood baa masaajidka howlihiisii dhawaan waa istaageen oo igu wacaneed abaarihii halkan ka dhacay deegaankan oo aan roob badan helin, balse hadda aada u roobsaday oo masaajidka biyo loo waayey kow, iyo dagaaladii halkan ka dhacay, colaad yareed ee Ilahay naga soo afjaray. Labada arrimood labadaba waa u istaagay. Marka maanta waxaanu codsanaynaa in masaajidkii la isdaba raacayo sida guddida codsanayaan. Sidoo kale waxaan guddida masaajidku ay gabagabeeyeen barkad in badan barkad masaajidku lahaa oo qabyo ahayd oo in badan socotay. Barkadii maasha Allah waad aragtaan maanta in si rasmiya weysadii masaajidka looga dhaansanayo. Barkadii waa buuxdaa, roob baa helay, barkadii waa la dhisay. Jinay lacag dhan annaga $1000 lacag ah baan masaajidka soo gaarsiinay. Lacagta kunka doolar waxaa ku deeqday Baarlin Jaamac Dubad. Baarlin ay soo dirtay kunka doolar waxaa iyana ay kasoo ururisay wax kule siday noo sheegtay dad kale oo iyana muxsin oo jooga waddanka dibaddiisa. Marka waad aragtaa Baarliinay sadaqada la baxday aad tiri masaajidka barkadda aan u waqfaday badiga dadkaa kale. Waad aragtaa barkadii in laga cabayo, laga weysaysanayo, maanta aan lasoo afjaray oo hawsheedii si wacan ku dhammaatay. Dadka kale islaamkana waxaan ugu baaqanaa masaajidkan waad aragtaan qayb ka mid ah masaajidka waa lacag dhigay oo waa lagu tukanaya sa hadda idin aragtaan, oo salaadii baa jamaci baa lagu tukanaya, salaadii casar iyo shanta salaadood shan lagu tukanaya. Qayb kana waad aragtaan ciiddii baa aad aragtaan. Masaajidku safiito ma laha, waa bilaa safiito gabi ahaantiisba. Marka inta ka hadhay masaajidka kale waxaan halkan rabnaa uga mahad celino walaalaha Soomaaliyeed jooga ee waddanka dibaddiisa oo isna la soo baxay lacag $100 ah oo masaajidka ay gaarsiiya. Waa nin wariya oo diiday in magaciisa la sheego, khayr laha siiyo.
Masaajidkii Hurufadhi baanu joognaa. Berkadii wax dhammaystiran berkadii baa jirta, wataa la cabayo, lagu weysaysanayo, weysooyinkii laga dhaansanayo, la tukanayo, la cabayo. Markay saa tahay waxaanu u ducaynaynaa annagoo dadka walaalaha ee muslimka aba ee masaajidka aba soo caawiya meel kastaba ha joogeen, annagoo liibaan akhriya adduunkaba Ilaahay inuu heer sare ka gaarsiiyo yaanu Ilaahay weydiinaynaa. Amiin dhah. Midda kale waxaanu usii ducaynaynaa Baarliin Jaamac Dubad gabadha la yidhaahdo. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa wixii ay akhriya adduunba Ilaahay ka rabtay in Ilaahay siiyo oo ay ka shaqaysatay beydka Ilaahay ee masjidka ee Hurufadhi ku yaalla. Waxay gashatay 100 jibaar iyo wax ka badan baa Ilaahay ka siinaya. Annana waxaanu leenahay wax allaale Baarliinay waxaad jeceshahay akhriya adduunba waanu Ilaahay ku weydiinay, Allah ku siiyo, Allah ku siiyo. Waxaanu kaloo leenahay dadka kale ee muslimka ah ee walaalahay ee dibad joogka, qurba joogta, waxaanu ka codsanaynaa masaajidku waana dhan yahay odhan mayno, waana qabyo odhan mayno, waa kala baran yahay. Cagdhig ma leh oo male safiito oo male gogol oo male nuuradoodinba waad arki doontaan. Waxaanu jecel lahay intaa qof waliba bishaa Ramadaan ee aada cilmi u wada leedihiin sadaqadu siday tahay in muslimiintu nin waliba wuxuu tabcanayay bishaa unu tabcadaba hor ila inuu geysto.
Jidku waa kii ka socday beesha Hurufadhi, wuxuu noo marayaa meel wacan. Cagadhigu waa kala baran yahay oo bar baa noo cagdhigan, baraagtii way dhan tahay. Ilaahay ha ka jisaa siiyee Baarlin Jaamac Dubbad iyo gabdhaha kaleba ay nagu soo caawiyeen maanta.
iyo gabdhaha kale
Weysadii masaajidkaa ku jirta oo afkay maraysaadoo waa lagu tukanayaadoo waa lagu weysaysanayaadoo Rabadaan baa lagu soomayaa. Masaajidku qabyaa ka maqan, indoora baa qabyo yahay, safiita male, caddayn male, cagadhigu waa kala badhan yahay oo waanu kala badhnay wixii aanu ku haynay, halkaasay nagaga go'day. Laydh male, gogol male. Qof kasta oo ka dhigta oo wax ku soo darsadaana waa qof jannada ka samaystay guri. Marka waxaanu leenahay, iyadoo bishii barakaysayd nifooda inagu soo hayso, marka hore dhammaan ninka soo boqolka magaciisa aan noo soo sheegine boqolka noo soo diray ee weriyaha ah, Baarliin Jaamac Dubbad, dadka intiisa kale taageerada hore ka geystay, kuwa nala damacsan, mid walba Ilaahay waxaanu u weydiinay Ilaahay inuu jannada kaasoo kale iyo mid ka weyn uga dhiso.
ee wariyaha
Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Waxaanu leenahay idinkaa intaa kalena idin sugaysaa oo waa aakhiradiinna oo qofkii dhaqaalahayaa waa
Meesha ka rabay bishaa Rabadaan ee barakaysan ee bishan caawa kala barhka maraysa ayna ka xigto, waxaanu u baahnay dadka islaamka dibad iyo gudaba in masaajidka loo soo kaalmeeyo oo qof waliba Ilaahay dartii sadaqad marka la bixiyana bishaa Rabadaan waa kasii gaar. Qofkii warkaasu soo gaadhow, islaamka ahow, wax dhaqaalaha ha lala ogaado bishaa Rabadaan sadaqadeed masaajidka loo soo diro.
Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa gabadha Baarliin la yidhaahdo. Mahaddaa mahad Ilaah baa iska leh. Ducaday naga doonayso miday ku faa'iido aakhiriya adduunkaba, waalidkeed iyo iyadoo miday aakhiriya adduunkaba ku faa'iido in Ilaahay siiyo yaanu ugu ducaynay, yaanu u leenahay. Aamiin dheh. Aamiin. Waxaanu kaloo codsanaynaa wixii dabad iyo dan dabad jira iyo wixii haddii alidmaayo hore usoo kaalmeeyeyba masaajidkaa baytullaahigaa in waliba wuxuu gashado isaga akhriya adduunkaba iska leh. Waxaa weeye wixii u dhiman ee la sheegay, safiito haddii aan la idmaayo, laydh, wixii u dhiman inay naga soo gogol, inay cagdhig, inay naga soo kaalmeeyaan baanu aada iyo aada ugu yaan u jecel lahay, waan u mahad celinaynaa.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, degmada Horfadhi, gobolka Cayn. Waad aragtaan roobkii markuu da'ay goobkiibaa bislaaday. Waa kuwa midhihiisii, waa la cunayaa. Iskaga kaalaya Maraykanka joogtaan iyo dibadaha, war nimcadan u kaalaya, nimcadan cunan u kaalaya. Salaam calaykum.